Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada inaga daawatay dhammaantiin, soo dhowaada kuna soo dhowaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee boggeena YouTube-ka wakhtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Barnaamijka xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka ayaan daawada kuusoo gudbiyaa, siiba arrinta Laascaanood oo ah waxyaabaha ugu waaweyn ee iminka laga hadalhayo Soomaaliya iyo dibaddeedaba. Qodobo xasaasi ah ayaan daawada doonayaa barnaamijka inaan kugu soo gudbiyo. Xaaladda Somaliland, markaan Somaliland ku leeyahayna xukuumadda Hargeysa ama maamulka Hargeysa, xaaladiisu ma fiicna, caga badanna kuma taagna. Maxay tahay sababta? Waa qodob xasaasi ah. Daawada fadlan subscribe-teena si like iyo share-tana hanaga ilaabin. Aan ku bilaabo wararkeena. Somaliland saacadihii lasoo dhaafay arrimo lama filaan ah ayaa ku dhacay, daawadayaal, ka gadaal markii mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Somaliland ay iyagu markaasi bilaabeen in ay soo goostaan, islamar ahaantaana ay la soo goostaan gaadiid nooca dagaalka ah iyo hub. Wararka iyo macluumaadyada aynu helayno ayaa, daawadayaal, waxa ay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay ay markaasi jireen mas-uuliyiin soo goosatay, kuwaas oo iyagu kusoo biiray kacdoonka ka dhanka ah Somaliland ee ay wadaan bulshada reer SSC, kaas oo ku aadan in markaasi ay qeyb ka noqdaan sida ay wax u soconayaan. Haddaba maxaa saacadihii lasoo dhaafay dhacay? Sideese loo galay Somaliland? Waa warbixin xasaasi ah. Maayar ku-xigeenkii hore ee degmada Xudur ama Xudun ee degmada jabhadda SNM, ninka la yiraahdo Quuq, oo ah nin saameyn leh caana ka ah gobolada SSC, ayaa markaasi waxa uu la soo goostay gaari cabdibilo ah oo weliba cusub oo aad baakad u ah. Waxaana xogtu ay intaasi kusii daraysaa in ninkan uu muddooyinkanba qorsheynayay in uu kala soo goosto Somaliland gaadiidkaas nooca dagaalka ah. Gaarigan oo sawiradiisa iyo muuqaaladiisaba baraha bulshada lasoo geliyey ayaa waxa ay dhabarjab xoog leh, daawadayaal, ay ku noqotay Somaliland, iyada oo arrinkanna uu markaasi Muuse Biixi qayladhaan xoogan uu ka soo saaray. Waxaa taliska Somaliland ay sheegayaan in arrintan ay tahay mid aan markaasi la aqbali karin, islamar ahaantaana aan suurtagal ahayn. Saraakiisha sarsare ee Somaliland ka tirsan ee iyagu kasoo jeeda gobolada SSC ayaa marba marka ka dambeysa waxa ay yihiin kuwa qaadaya tallaabooyin ad adag iyo weliba go'aano aan laga filanayn, iyaga oo sameynaya go'aano dhabarjab ku ah madaxweyne Muuse Biixi. Arrintan waxa ay markaasi abuureysaa in sidoo kaleeto mas-uuliyiinta kale ee weli ku harsan Somaliland ee kasoo jeeda SSC in ay iyaguna markaasi qaadaan tallaabooyin iyo weliba go'aano la mid ah kuwa ay qaadeen saaxiibadooda. Geesta kaleeto, saaxiibayaal, beesha Isxaaq ayaa waxay si weyn kaga shakisay siyaasiyiinta beesha Dhulbahante ee ku jira maamulka Somaliland, kadib markii ay bateen siyaasiyiinta iyo sidoo kale saraakiisha ku jira Somaliland ee beesha Dhulbahante ee goosanayo islamarkaana u goosanaya maamulka Somaliland. Beesha Isaaq ayaa waxay sheegtay in arrintan ay tahay mid aan la aqbali karin, islamarkaana loo baahan yahay in laga digtoonaado oo laga feejignaado siyaasiyiinta tallaabooyinka nuucaas oo kaleeto ah ku kacaya, islamarkaana il gaar ah lagu eego siyaasiyiinta beesha Dhulbahante ee ku jira maamulka Somaliland. Beesha Isaaq ayaa fariin iyo weliba digniin waxay u dirtay madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi oo ay kala hadashay arrimaha ku saabsan goosiga siyaasiyiinta iyo saraakiisha beeshan ay dagaalka markaasi kula jiraan ee Dhulbahante. Lama oga siday u xakameyn doonaan arrintan, balse xaaladdu waxa ay tahay, daawadayaal, mid si weyn ugu xun oo aysan markaasi ka kabsan karin maamulka Somaliland. Daawadayaal, isla wararkan aynu ku guda jirnaaye, Somaliland maanta war ka naxiyey ayay soo saareen SSC. Haddaba isimada dhaqanka ee SSC ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay joojiyeen wixii dhaqdhaqaaq ganacsi ah ee ka dhexayn jiray deegaanada Somaliland iyo weliba kuwa SSC, arrintaas oo ah mid halisteeda wadata. SSC ayaa sidoo kale waxay sheegtay in deegaanada SSC Khaatumo aysan imaan karin hay'ado ka howlgala gudaha Somaliland, islamarkaana aysan wax shaqo ah ka qaban karin, haddii ay dhacdana tallaabo adag ay ka qaadi doonaan. Marka aan aragnay duulaanka iyo dagaalka cadownimada ah ee ay ku soo qaaday dadkayaga iyo deegaankayaga, iyaga oo tixgelinaynin islaamnimo, soomaalinimo iyo derisnimo midna, laga bilaabo 15-ka bisha Abriil 2023, maamulka SSC waxa uu joojiyey dhammaan ganacsigii ka dhexeeyey SSC iyo Somaliland, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay ismada.
Sidoo kale waxaa lagu yidhi, sidaas darteed marka la gaaro taariikhda kor ku xusan, waxaa reeban in wax ganacsi ah nooga yimaado Somaliland. Sidoo kale waa mid ka socda dhinacyadan kale in uu ka gudbo SSC. Isimada ayaa faray ilaamaha ammaanka SSC inay fuliyaan amarka kasoo baxay ee lagu joojiyey ganacsigii ka dhexeeyay Somaliland iyo SSC iyo awaamiirta kale ee kasoo baxday guddiga garaadada ee 33da ah. Wax hay-ad ah oo ka howlgasha dhanka Somaliland ma imaan karaan deegaanada SSC, kamana howlgeli karaan, waa la joojiyey. Haddana waan ku celinaynaa, ciidanka ammaanka waxaa la farayaa inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan cid kasta oo kusoo xadgudubta awaamiirtaas la bixiyey. Bayaanka kasoo baxay ismada SSC ayaa sidoo kaleeto waxaa lagu xusay in hay-adaha laga mamnuucay ay yihiin kuwa ka howlgala gudaha Somaliland, sidaas darteed ay deegaanadooda u furan yihiin hay-adaha kale ee ka howlgala Soomaaliya inteeda kale. Go-aanadan cusub ee kasoo baxay ismada SSC ayaa imaanaya xilli ay sii xoogeysatay xiisada dagaal ee kala dhexeysa Somaliland, islamarkaana ay Somaliland ku dhawaaqday in dib gacanteeda ay ugu soo celinayso magaalada caasimadda ah ee Laascaanood. Si kastaba ha noqotee, dagaalka Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa socdaa in ka badan 2 bil, waxaana gebi ahaanba burburay waan waan iyo dhexdhexaadin ay isku xilqaameen dhinacyo kala duwan, kadib markii labada dhinac ee isku haya halkaas ay isku xireen shuruudo adag si la isugu yimaado miiska wada hadalka. Daawadayaal, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka aad la socotaan meel kastoo aad joogtaan, xilli wanaagsan ayaan idin leeyahay saaxiibayaal. Markana warar waxoogaa ka duwan Somaliland iyo Laascaanood ayaan daawada eegayaa, balse weli waxay la xiriirtaa arrimaha ammaanka ah, siba Madaxweyne Xasan Sheekh go-aanadii uu maalmo ka hor ku dhawaaqay oo dad badan ay siyaabo kala duwan daawade uga hadleen. Haddaba dhowr dhinac ayaan ka eegi doonaa arrintan. Ila dhammayso qodobkan ilaa iyo dhammaadka daawade. Khudbadda hadalhayn badan abuurtay ayuu shalay jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Go-aamada uu madaxweynuhu soo saaray waxa ugu muhiimsanaa saddex go-aan. Kow, inaan Muqdisho lagu wadan karin gaari uu saaran yahay qori dhashiikaha iyo wixii ka weyn. Labo, inaan iib loo keeni karin gaariga Cabdibilaha la yidhaahdo ee inta badan la saaro qoryaha darandooriga u dhaca. Saddex, inaan laga ganacsan karin guud ahaan hubka, gaadiidka iyo dadka dharka ciidanka. Saddexdan qodob waxaa ku lamaansanaa hadal culus oo ahaa in ciidanka dowladda fasax loo siiyey inay tallaabo ka qaadaan qofkii wata gaadiidkaas oo aysan haddana isku daya inuu waddada amar la-aan maro. Qodobadan waxay noqdeen kuwii ugu hadalhaynta badnaa ee waayahan ka soo baxa Villa Soomaaliya. Madaxweynuhu ma sheegin xilliga rasmiga ah ee ay bilaaban doonaan dhaqangalka go'aanadan, laakiin wuxuu sheegay in dhowaan faafin rasmi ah lagu soo saari doono. Haddaba waxaan soo koobaynaa maxaa faa'iide ah ama caqabada ah oo ku jira go'aanadan. Kow, hubka iyo caasimadda. Mid ka mid ah dhibaatooyinka Muqdisho waa hubka faraha badan ee weliba ku jira gacanta kuwa ugu mas-uuliyadda xumaa bulshada Muqdisho. Inuu qofka mar walba iska qabo dareen nabad la-aan ah waxaa ka qayb qaadanaya hubka meel walba lala taagan yahay. Marka aad qaaddo 500 oo tillaabo, waa qasab inaad Muqdisho ku aragto qof hubaysan. Dowladdu inay yarayso hubka caasimadda ku firarsan, gaar ahaan kuwa waaweyn ee sida ba'an wax u gumaada, waa tillaabo la sugayay waqti fog. Labo, iibsiga gaadiidka dagaalka. Waayihii dambe waxaa magaalada Muqdisho kusoo batay beelo iyo shakhsiyaad iibsanaya hub culus iyo gaadiid dagaal. Qaar waxay kusoo dhex dhuunteen dagaalka Shabaab. Qof aan xil sare haynin, dhaqan mas-uuliyadna aan lagu aqoonin oo 10 gaari oo kuwa dagaalka ah iibsaday, waxa laga filan karo waa dumin, amni darrada inuu qayb ka noqdo iyo inuu xitaa mustaqbalka isku dayo inuu dowladnimada ku burburiyo. Dowladdu inay noqoto cidda qura ee hub la soo degi karto waa faa'iido gaar ah oo hubka iyo gaadiidka dagaalku noqdaan kuba ku jira gacan dowladeed. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la xasuustaa in kal xukunkiisii hore ula diriiray dad hub sharci darro ah ku haystay magaalada Muqdisho. Mar kale Xasan Sheekh Isla dhabbihii ayuu qaaday, wuxuuna u muuqdaa inuu marka hore xadidayo imaatinka hubka iyo gaadiidka dagaalka, kadibna waxay u badan tahay inuu hubka dhigis ka bilaabi doono caasimadda sidii uu sameeyey kalxukunkii hore. Shacabka caasimadda waxay badi sheegaan baahida loo qabo inuu hubku hal gacan ah oo aamin ah ku jiro, taas oo mar walba noqonaysa dowladda Soomaaliya. Qofkii hub iyo gaadiid dagaal ganacsi u keena waa lagala wareegayaa, sida uu madaxweynuhu sheegay. Fursad kale ayaa loo arkaa arrintan oo si dhab ah u xadidaysa hubka faraha badan ee qaribaadda noqday. 3, isla xisaabtan la'aanta iyo amni xumada. Sida uu madaxweynuhu sheegay, in qori dhashiika ah aan Muqdisho kula dhex socotid waa sida ugu fudud ee aad adduunka iyo dadka caasimadda ka maqanba ugu sheegi kartid inuusan amni jirin. Laakiin Xasan waa diiday in sawir noocaas ah caasimadda laga bixiyo, wuxuuna ku tilmaamay Al-Shabaab kalkaalin. Dadka dhaqankaas loo yaqaano ee fariintaas qaldan dirayo waxay qaarkood ku jiraan dowladda. In hubka la xadido waxay sahli doontaa isla xisaabtanka amniga. Gaadiidka hubaysan ee Muqdisho lagu dhex wato waxay mar walba dilaan dad shacab ah. Sidaas darteed, in la yareeyo ama la suuliyo waxay dhimi doontaa dhibaatooyinkii soo gaarayay shacabka. 4, go'aanadan ma dhaqan geli karaan? Dowladdii Farmaajo ayaa sidan oo kale mar isku dayday inay xadiddo hubka caasimadda, laakiin muddo dheer ma shaqeynin go'aanadaas. Haddana walaaceeda ayay leedahay in go'aanadan laga dhabeyn waayo. Madaxweyne Xasan waxaa la xasuustaa inuu awood u adeegsaday hubka dhigistii hore. Hadda oo intii hore ka xoog badan yahay, ka waaya aragsan yahay, kana rajo fiican yahay, waxaa loo badinayaa inuu dhaqan gelin karo go'aanadaas. Intaas ayaan daawada kusoo afmeerayaa barnaamijka. Nabadi.